Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa deeq agabka dhismaha gaadhsiisay degmada Salaxley oo dhowaan ku dhufteen roobab dabaylo wata. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay odayaal dhaqameed deegaankaasi ka soo jeeda, iyagoona shirkadda Telesom uga mahad celiyey agabkan ay soo gaadhsiisay, waxayna sheegeen in agabkan wakhti xaadirkan baahi weyn loo qabay.
Oo munaasabadan ay tahay shirkadda Telesom oo soo gaadhsiisay degmada Salaxley maanta labadaa intaa uu sheegeen, 2000 ee jiingadda ah iyo 500 ee sibidhka ah. Runtii waa intii loo baahnaa weeye, waa baahidii maanta ugu muhiimsanayd ee dadka halkan jooga ay u baahnaayeen, waayo waxa dhibta weyn igu soo gaadhay waxay guryihii dumay. Markaa way ka soo jawaabtay, waxaan leeyahay Ilahay idinka abaalmariyo. Waxaa kaloo idiin sheegaya, shirkadda Telesom waa rukunada Somaliland ay ku taagan tahay xaqiiqatan. Waxa weeyaan wixii dhacaba iyadaa kow ka ah oo hormood u ah. Maxaa waa maqlayseen marka beriga COVID-19-ka wixii ay isdaba geysay, waa arkayseen. Maxaan ku leeyahay, meel kastoo ay wax ka dhacdo xaqiiqatan waa ta koowaad.
Kabacdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo runtii aan odhan karno waa shirkadaha mar walba eega baahiyaha dalka waxa ka yimaada ee deg deg uga jawaaba. Waxaanan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Runtiina waxay muujinaysaa inay u daqmanayaan dadkooda marka ay dhibaata ku timaaddo, sidaa ee dhaqsaha ee ay uga soo jawaabeen. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Geestiisaisna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa horumarinta arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, oo sharaxay agabkan ay shirkadda Telesom ku deeqday degmada Salaxley.
Taakulayn ay soo dirtay shirkadda Telesom oo loogu talagalay dadkii ay saamaysay duufaantii ka dhacday degmada toddobaadkii hore, oo dad badan iyo guryo badan iyo dunyo badan intaba saamaysay. Alaabtan ama deeqdani waxay ka kooban tahay deeq loogu talagalay in lagu dhiso guryihii dumay. Markaanu waraysanay dhibka meesha ka dhacay, wuxuu isugu jiray dhib dunyo iyo dhismayaal iyo waxyaalo la mid ah, laakiin baahida ugu badanee taallaa waxa lanoo sheegay inay tahay dhismayaashii burburay oo dibudhiskoodii weli u taagan yahay. Maanta halkan waxaanu idinku wareejin doonaa, haddii Ilahaydmo, 2000 oo jiingadood oo loogu talagalay ilaa 66 guri, sida guddigu noo soo gudbiyeen, oo bilaa jiingada inay daboosho, iyo 500 oo kiish oo sibir ah oo iyadna lagu dhisayo mataqaanaa guryaha dumay ee jiingada la saarayo inaynu idinku wareejinno. Deeqdaasi waa deeq aan ugu talagalnay guryahaas dumay in jiingad iyo dhismo labadaba loogu dhiso.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani ka hadlay maayarka degmada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Shiine, oo shirkadda Telesom uga mahad celiyey agabkan ay soo gaadhsiisay.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo maantana soo gaadhsiiyey 2000 oo jiingadood iyo 500 oo midhoo sibidh ah. Waxaa kaloo iyagana u mahadnaqaynaa guddiga dhismaha Waddada Cad oo ah isla markaana guddiga horumarinta degmada Salaxley, haddana isla markaa nagala qayb galay, maxaan ku dhahday, wax ka qabashada duufaantii martay degmada Salaxley. Shirkadda Telesom door weyn bay Somaliland ku leedahay oo, maxaan ku dhahday, dhinac kastoo loo eego way ka qayb gashaa, meel kastoo dhibaata ka jirto waan la soconnaa. Shirkadda Telesomna waa shirkadda keliya ee dadka reer Somaliland gebi ahaan, haddii la yidhahdo 90% gacanta ku haysa. Waanta maanta qura wax nagumay soo celinin, waddaday wax nagu soo celiyeen, mashaariic fara badan oo Salaxley ka socota ay Telesom wax ka soo celisaa. Runtii ma qarinayna, waanu qiranaa, waan ka markhaati furaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.